Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa booqasho ugu tegay hoyga uu degan yahay abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame. Abwaanka oo muddooyinkii u dambeeyey ay xaalada caafimaad la soo darseen, islamarkaasina la dareemayey sida ay uga gaabiyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray waddanka, ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey gurigiisa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka yidhi hadallo u badnaa duco.
Adeer, waxaan kugu nimidnay kolley inaan ku soo salaadno, tahay abwaankii abwaanada ugu qaalisanaa magaca Soomaaliyeed ku hadla, ku ducayno yaan kugu nimidnay. Inteedaa wafdi baan hayn maanta, shaqaanu nimidnay Burco, shaqadii waan dhamaysanay, waan baxaynaa. Adigaan ku ducada kula nimidnay, waana ku ducaynaa adeer, caafimaad qala.
Booqashada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee abwaan Hadraawi ayaa ku soo beegmaysa xilli ay maalintii shalay booqasho ugu yimaadeen abwaano waaweyn oo reer Somaliland. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.